Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaa rabaa update muhiim ah inaa idinka dabageeyo, updatekaasi oo ah inaa coinka Hamster lasoo gelin doono bishaanay soo socoto 10-keed, laakiin wax rasmi ah ma aha. Keliya waxaa waaye waxa dadka ay sheegayaan. Dadka marka hadalkaas maxay ku keeneen? Haddaa taabano meesha ay ku qoran tahay mine oo aan tagno meesha ay ku qoran tahay special, waxaa arki karnaa kaar cusub. Kaarkaneeti korkiisa waxaa ku qoran saacadooyin ama maalmooyin. Saa ujeedna waxaa saacadooyinkaneeti haddii laisku dardaro waxay naqatay bisha soo socoto 10-keed. So waxaa jira marmar qaarkood oo inaa la siiyo hint, waxa lagu ogaa karo wax ay soo wadaan ama haddii kale taariikhda ay wax ay soo wadaan. Marka dadka xisaabta markay isku dhufteen, waxaa usoo baxay inay tahay bishaanay soo socoto 10-keed ama 10-ka July, laakiin ilaa had wax run ah oo la xaqiijin kara ma aha. Tiimka manoo sheegin, soo dadka ay xisaabtaaniti isku dhudhuftay. Marka hadda maalmooyin keliya ayaa noogu soo haray. Maxaa xoog saarnaa? Profit per hourka. Waxa waaye waxyaabaha oo tiimka noo sheegeen ay dheheen anaga waxaa seeti ayaa ku xisaabtameynaa iyo waxyaabo kale. Waxyaabaha kale maadaama aan la sheegin, waxaa jirto kaarar oo special ah. Kuwaneeti meesha special haddaad tagtid, kaararkanit waxa waaye profit per hour maku siinayaan, keliya waxa waaye inaa adiga aad leedahay. Marka kaararkan waxaa laga yaabaa inay noqdaan NFT. So haddaa kuwaanit aad haysanin, gado, waxaa laga yaabaa inay qiimo ay yeeshtaan. Marka kaasiti Lamborghini iyo midkaniti Dubai office iyo Joe Rogan waxa waaye waa NFT inay noqdaan ayaa laga yaabaa. So kuwaasiti hala gato, iyo sidoo kalena profit per hourka kor ha loo qaado. Waxay dhahay maadaama profit per hourka ayaa ku xisaabtameynaa, hataa tagna meeshaaneti, saa ujeedin, profit per hourka lagu sheegayo waa midkan. Profit per hour ku qoran, saacaddii halaan coin ayaa lagu siinaa. Coinyaasha markii yaa ku siinayo? Kaararka oo kor aad u qaado. Sida haddaad tagtid mine, waxaa arki kartaa mid walba waxaa ku qoran profit per hour. Waxaa la wadaa kaarkaneti saacad walba wuxuu ku siinaa 311. Midkan wuxuu ku siinaa 2026. Marka mid walba waxa waaye waxbuu kuu soo saaraya, intaaj waa wax soo saaran ayay leeyihiin. Totalka marka saacadda waxay kuu soo saarayaan intaasay tiro. Midkanit marka muxuu yahay? Midkanit waxa waaye coinyaasha daily comboga aad sameysid. Shaashad markaa garaacdid, coinyaasha inta ayay ku darsamayaan. Saa ujeedin, kuwan waxaa kuwa coinyaasha caadiga ah ee waxay dhahaan anaga kuwanit ayaa ku xisaabtameynaa. Marka coinyaasha keliya inta ayay kugu jirnaaneen. Sidoo kalena profit per hourka kordhi oo kaararka kor u qaad. Muuqaal kale ayaa idin soo sameeyey kaararka ugu fiican, kuwaasay hala gato, levelooyinkiisa kor ha loo qaado oo dhiig laga keeno. Sidoo kalena earn hala tago meeshaan waxaa waye mar walba waxbay kusoo daraan, asigana hala sameeyo. Daily reward waxaa waaye midkaan asagana hala sameeyo. Maalin 10aad waxaa lagu siinaa 5 milyan oo coins ah. Sidoo kalena waxaa waaye daily serverska waxaa waaye uninka fakanin, maalin walba waxaa waaye cusub ayay soo geliyaan. Telegramka ayaa soo dhigaa. Iyo daily combo, maalin walba cusub ayay keenaan. Saddex saddex kaar waaye, saddexdaas kaar isku aadinaysa, waxaa lagu siinaa abaalmarin oo gaarayso 5 milyan oo coins ah. Marka fursadaaseti ha laga faa'iideysto. Marka imaadid meeshaan ay ku qoran tahay exchange, waxaa jira waxaa meeshaan ku qoran tahay boost. Meesha haddaad taawatid, waxaa mar dhow lagu soo dari doonaa turbo wax la yiraahdo. Waxaa waaye shaashada ayaa istaagaysa, haddaad taabto hoos ayay ka jiranooyin, laakiin hadhow turbo haddaad samaysid, kaasaa istaagayso, waxyaabo badan ayay ku siinayaan. Dhibacooyinka 14-ta ah waxaa laga dhigaa 30 ama 50, si micnaha pointyaal badan aad u aruurisid. Sidoo kale midkaaneti full energyganet hala isticmaalo. Energygaasayt waxa waaye marka hoos ay ku qoran tahay 6500, hadduu kaa dhammaado, boost ayaa leedahay, 6500 kale ayaa lagu siinaa. So asagana hala sameeyo. Dadka badnaa ma fahansano Hamster. Waxa waaye 3 saac walba inaa imaadid oo shaashada wixii lagu siiyey aad garaacdid oo coinyaasha aad ka aruursatid. So saddex walbo, 3 saac walba imaaw meeshaaneti, shaashada dhiig ka keen. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan waxa waaye airdrop meesha ay ku qoran tahay. Meeshaaneti walletkaaga ku xiro, soo degso walletka la yiraahdo Tonkeeper, asiga ugu fiican. Marka intaasayt xoog hala saaro profit per hourka, asagaa ugu muhiimsan, kor ha loo qaado. Haddii gaartid 1 milyan, 1 milyan wax la jiro, howl fiican ayaa wadaa, keep going. Sidoo kalena levelkaaga kor u qaata. Waxaa levelka 1 ilaa iyo 10 waaye. Haddii todoba, sideed, sagaal meelahaasid marus, waxaa howl fiican ayaa wadaa, keep going. Levelkaaga kor u qaad, profit per hourkan kor u qaad, NFT yaashaasid kaararkaasayt gado, levelooyinkiisana kor u qaad. Marka muhiim waa intaasayt ayaa ugu muhiimsan. Shaashada waxa waaye dhiig laga keeno howsha alcawo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.